Qur-aanka kariimka ah oo in muddo ah ka soconayay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ayaa halkaasi lagu soo gabagabeeyey, iyadoo ardaydii kaalimaha koowaad ka galay tartankaasina abaalmarino la guddoonsiiyey. Waa kan wariyahayaga Cabdikariin Olol oo warbixintaasi inooga soo diray magaalada Laascaanood.
Xafladda xidhitaanka tartanka Qur-aanka Kariimka oo lagu qabtay Mase Jaamaca magaalada Laascanood ayaa waxaa kasoo qaybgalay dadweyne aada u fara badan. Xafladdan ayaa sanad kasta waxaa magaalada Laascanood ku qabata jamciyadda Alnuur ee ka shaqaysa Qur-aanka Kariimka ee gobolladani. Tartankan oo bisha barakaysan ay ka qayb qaadanayeen 146 arday oo isugu jira wiilal iyo hablo ka kala socda 16 malcaamadood oo ku yaala gudaha magaalada Laas, iyadoo dadweynihii halkaas isugu yimid ay si weyn u soo dhoweeyeen dadaalka Jimciyatu Nuur ay ugu jirto in Qur-aanka Kariimka iyo kitaabka Eebbe kor loo qaado. Sheekh Mubaarig waa guddoomiyaha dalladda Qur-aanka Kariimka, waxuuna halkaasi ka sheegay tirada iyo ardayda ka qayb qaadatay.
10-kii Ramadaan ee bishan aynu hadda ku jirnay barakaysan 1435, wuxuuna gabagaboobay 16-kii bisha dhexdeeda Ramadaan ee 1435-ta bisha gudaheeda. Wuxuu socday muddo 7 maalmood ah ayaa tartankani socday. Waxaa ka soo qayb galay arday runtii badan baa ka soo qayb gashay oo tiradoodu ay tahay 146 arday oo isugu jira wiilal iyo gabdhaba isugu jira ayaa ka soo qayb galay. Madaarista tartantay ee tartanka yimid waxay ahaayeen 16 madarasadood ayaa ka soo qayb galay. Ilaahay waafajiyey inay yimaadaan kuna soo dhiiraday. Halkaa dabcan waad garanaysaan, tartanku ama way ka badan tahay madaarista magaaladu cadadka intaa leeg, laakiin waad garanaysaanoo musaabaqadu wax sahlan maaha iyo tartanka iyo diyaarintu. Rag badan oo aan ka qaybgelin ayaa jira, ama duruufo iyaga xaggooda ku yimid haado ama diyaarin la'aan. Iyagana waxaanu leenahay insha Allahu tacaala in aad ka soo qayb gashaan sanawaadka soo socda insha Allahu tacaala oo aad juhdi badan gelisaan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Maxamuud Xaliike.
Waxaa shahru Ramadaan oo bisha Qur-aanka la soo dejiyey ah, gebagabada aayaadka u dambeeyey: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaani falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Aayaddaasi waxay leeyihin culimmadu sideed damiir baa ku jira, sideedda damiirba Ilaahay bay u noqonaysaa. Alla in la barya ah waa shahru ducaa, waa shahru lqur'aan, waa shahru lcibaada. Waxaynu joognaa caawa inoo bilanaysa insha Allah habeenkii koowaad ee 10-kii u dambeeyey. Qur-aanka marka in lagu dadaalo oo hantida aynu ku bixinno aynu leenahay si loo barto, malcaamadaha dhisidooda la ballaadhiyo, macaahidda dhisidooda la ballaadhiyo, maxaan ku idhaahdaa, lagu dadaalo oo la tashjiiciyo oo hantida lagu bixiyo oo shirkad iyo laba shirkadood iyo aan lagu eegine ummaddu u kacdo kitaabka Ilaahay kuruqaadkiisa ma sahlana.
Isaguna afka macalimiinta iyo barayaasha gobolka Sool ku hadlayay Sheekh Siciid Axmed Cadar.
Iskaashi rasmiga in la yimaadaan oo ay macallimiintu dhexdooda ay ka saaraan malcaamad hebel iyo malcaamad hebel. Arday kastoo magaalada u soo baxa oo ama dibadda tartan ka soo gala ama magaalada meel ka soo gala, qofka muslimka ee macallinka waxaa laga rabaa inuu u arko kiisi inuu yahay, oo meesha daqaa'ir iyo xiqdi iyo xasad iyo madarasa heblaayo ha hoosayso. Arrinta noocaasa iimaankeennay dhaawacaysa iyo islaamnimadii. Waxa weeyaan qofka muslimka ahi waa inuu ku farxaa khayrka cid kasta oo wada. Bal waxay odhan jireen, Imaam Shaafici wuxuu odhan jiray: wallaahi haddaan qof isqabano waxaan jeclahay buu yidhi in qofka carabkiisa Ilaahay xaqa ku muujiya subxaana wa tacaala, guushanu isagu qaato baan jeclahay buu odhan jiray. Yacni dadkii salafka ee warac ahaa sidaasay ahaayeen.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Maxamed Macalin oo tilmaamay inay tahay fursad si weyn uu ugu faraxsan yahay inuu arko in isbeddel lagu sameeyo dhan horumarinta Qur-aanka.
Haddana weli ma soo gaadhin dhowrkan sane ee iminka musajaamacu dhisnaa oo xafladaha lagu qabanayay, farxadda aan kala kulmay hore ugalama kulmin waxbarashada diinta. Qof walina waxaan u malaynayaa inuu sidaynoo kale yahay. Maxaa Ilaah baa hortale marka horeysa. Ilaaha ku ilhaamiyey
Sheekh Maxamed Aadan Weli ayaa halkaasi ka sheegay tirada iyo ardayda kala duwan iyagu kaalmaha kala duwan galay.
Sina jawaysta qaadan, laakiin tartanka ka qayb galay, rusuub iyo dhicitaanana uusan ku iman, waana ardaydu siday u badnayd. Ardayda ayaga qudhoodu qadi maayaan, qadi maayaan. Oo ardaydaas arday walba oo imtixaanka ka qayb galay wuxuu heli doonaa, insha Allahu tacaala, shahaadatu shukrin wa taqdiir, shahaado sharafeed buu heli doonaa. Shahaadadana insha Allahu tacaala wuxuu ugu tegi doonaa, uu ka qaadan doonaa macallinkiisa ama maamulihiisa ayuu ka qaadan doonaa. Ardayga aysan u suuro gelin halkan in looga yeedho, yuusan u fahmin waxaa weeye in dhibaata ku dhacday oo uu jabay. Sunnaha Ilaahay subxaana wa tacaala baa wuxuu yahay haddii la tartamo in la kala yar dheereeyo. Ardayga qudhiisu sanadka dambe iyo insha Allahu tacaala xilliyada dambe waa inuu ku dadaala isaguna waxaa weeye inuu kaalin fiican galo haddii Alla idmo. Shahaadadana waxaa u raacda kitaab Qur'aana.
Sidoo kale shirkadaha Golis, Telesom iyo dhammaan shirkadihii ka qayb qaatay ayaa halkaasi looga mahad celiyey. Waxaana halkaasi ka hadlay maamula ku-xigeenka shirkadda Telesom.
Shirkadaha ganacsiga ama waxaan usoo jeedinayaa ama shirkadaha magaceeda ku hadlayo oo runtii ka qayb qaadata barnaamijyadan cilmiga ah oo aada u tashjiicisa, inaan halkaan kasii wadi doono insha Allahu, sii kordhin doono si ay usoo baxaan kawaadir fara badan oo anfaca oo diinta xambaarsan oo ka qayb qaata horumarka waddanka. Qofku markuu cilmi yeesho mujtamaca ku taraya, thaqaafiyan buu wax u tarayaa, iqtisaadiyan buu wax u tarayaa, amniyan buu wax u tarayaa.
Maasha Allah, meel fiican baan marayaa. Ardayda aad iyo aad uga fara badan tahay, madaarista waa fara badan tahay. Aad waxaan soo dhegeystay tartanku ayaan soconay, waa dhegeysanayey. Waaga anigu waan qadan jirnay ardayda ka yaro 50 markay ku badantaha maranaya ka qayb geli jirtay. Tirada aad iyo aad uga badnayd. Waxaan baraarujin lahaa uun tayada in kor loo qaado, tayada in kor loo qaado. Waxaa moodisay waagi hore inay ardayda taya fiican. Waxaa noo soo ogan lahaa laba arrimood waan ku oran lahaa Jamciyadda Nuur inay aad iyo aad uga qayb qaadato, taas oo ah waxaa meesha ka baxay madaaristii u khaaska ahaa taxfiid Qur'aan. Taxfiid Qur'aan waxaa jiri jiray macaamilo khaasa oo Qur-aankii lagu barto, laakiin haddii waxay meesha la saddex wadaayo iskuulkii iyo macaamadii macallinkii Qur-aankaas ku wado.
Abaalmarino kala duwan ayaa ardayda lagu guddoonsiiyey, waxaana si weyn halkaasi lagaga hadlay in ardayda iyo waalidiintuba ay ka qayb qaataan sidii ay ugu dadaali lahaayeen Qur-aanka. Cabdikariin Olol, Somali Channel, magaalada Laascanood.